Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa ujeediin, maanta waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, isbitaalka Aga Khan Hospital. Mana ah markii igu horeysa isbitaalkaan imaado. Safarteeda hore xataa waxaan u imaaday yar saan xanuunsanaa oo lacag diin lagu lahaa adiga 4 milyan iyo wax la jiro. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkii nagala qayb qaateen saacideyntiisa horta waa ku mahadsantihiin. Haddana maanta waxaanu soo booqday walaashay Faa'iso Wadani oo isbitaalkan ku xanuunsan. Aan u jeedin isbitaal Aga Khan Hospital aan joognaa. Waxaana u imaaday arrinteeda, ayadii gabar kale walaashay Qadro oo ku jirta darta macnaha pagekeyga ama social media kansar ku dhacay. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah la kulanka Faa'iso in macnaha arrinteeda wax ka bedelmi doonto insha Allah. Haddeertaan waxaan ula kulmay dhakhtar Jarmal ah. Waxaan tegay Jarmalka dhakhtar ku yaalla. Waxaan soo helay viisihii Qadro lagu Faa'iso lagu caawin lahaa. Viisahaas kolley dabcan safaaradaan tegi doonaa. Wixii shuruudo ah, waa visa private ah. Dhakhaatiirta privateka Jarmalkana maaha free, sababtoo ah ayada qaxootinimo laguma qaaday sidaa dar dadkii horeet ugu dambeeyey aan leenka qaxootiga ugu qaaday, laakiin way ka duwanta Faa'iso. Faa'iso marxaladeeda ujeediin, kolley marar badan waa ku arteen social mediaha. Way dhiban tahay Faa'iso, sariirtaasi saaran tahay, meeshay ku dhibaataysan tahay, saxarada iyo kaadida waa laga qaadaa. Dad badan oo Soomaaliya muxsiniinana waa arkay in macnaha gabadhan u dadaalayaan, khaasatan xataa dowladda federaalka. Marar badan waa arkay sawirro ay la gashay madaxda waddanka ugu sarreysa, laakiin Faa'iso weli waxay ku xaniban tahay waddankan Kenya, Nairobi. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrinteeda hadda waan bilownay. Kolley insha Allah waan la tashan doonaa macnaha mas-uuliyiinta hadda Kenya jooga, safaaradda Nairobi, sida Cali Begadi oo nin aad iyo aad u fiican ah. Safarteeda ugu horreysay ugu dambeysana aan la kulmay, isagana aad buu noo caawiyey. Waxaa kamid ah gabar dhibaataysaneed hataa dukumenti noo sameynaya, basabooro ilaa ajra ka siiye. Waxuu nagu xiray malaa baasaboorka, hal maalin ayuu noogu sameeyey. Insha Allah hadeertaan Cali waa wacay, telefonkiisa ma qabanaayo, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kulmi doono Cali, maadaama uu noo yahay safiirka noo fadhiyo waddankan hadeertaan Kenya. Faisan waatana walaashay waa ag fadhiyaa. Marka insha Allah ayadana kolley waxay ku dayan doontaa ama ku darsan doontaa insha Allah marxaladeeda iyo waxay dareemaysa, maadaama aan isla joogno.
Horta aada umahadsan walaalkay Faysal Karataay. Ani horta aqoon badan uma leeyahay Faysal. Muddo adiga week laga joogo ka hor ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay yani in maaragtay barnaamijka iga caawinayo. Waana ku mahadsan yahay maadaama dadaalkaas ii sameeyey. Wuxuuna ii sheegay maanta yani in maaragtay viisaygii oo la helay, laakiin u baahan tahay dhaqaale. Dabcan dowladda Soomaaliya wax badan aan ka sugayay, maadaama uu wiilkan walaalkay viisihii iisoo helo aan ku bixi lahaa. Waxaa ka codsanaya dowladda Soomaaliya inay ka caawiso wixii dhaqaale ah oo markaas ku baxayan. Yacni marka hore waxay ahayd Faiso viisihii looma haayo, hadda waxaa taagan in viisahygii la helay. Ilaahay aa mahad iska leh, walaalkeena aadaan ugu mahad celinaya. Waxaa ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed inay garab igu siiyaan, dowladda Soomaaliyana ay garab igu siiso in ay iga caawiyaan dhaqaalaha. Walaalkay wuxuu igu soo booqday isbitaalka Aga Khan. Run ahaantii Faysal wuxuu soo degtay saacad ka hor, wuxuu kasoo degtay Jomo Kenyatta. Marka markuu soo degtay, yani markuu soo degtay walaalkayga muusan aadin meel kale, gabar kaleetaa jirtay oo jirneed. Gabadhi kale wuu soo booqday, yacni isbitaalkiina direct u imaaday. Ilaa iyo xalay wuxuu soo saarnaa fly, isagoo daalin oona meel kala tegin, yacni inuu hooshayda maaragtay uu dhameeyo ayuu ku talagalay. Aada uuna mahadsan yahay walaalkay. Shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa in maaragtay wixii dhaqaalaha markaas ay iga caawiyaan. Dabcan dadaa Facebookyada waxay kusoo qorinayeen Faiza way dhimatay. Aniga ma dhiman, waa noolaa, alxamdulilah. Ilaahana mahad iskale. Waxaa Ilaahay mahad ugu mahad celinaa waxay tahay oo Ilaah ii suuragelin maanta in maaragtay in wax badan aa raadinayay oo dowladda Soomaaliya aa ka sugayay oo meel walba aan u galay in maaragtay meel fudud oo Ilaahay iga siiyo. Walaalkay Faysal Kartaay ani aqoon badan uma lihi. Waxaan aqaanaa markii laisku dardaro. Aniga hore waan ugu arki jiray asagoo dad caawinaya social media, laakiin aniga asaga xiriirkiisa waxaana week ka badnayn ayay tahay. Wuuna mahadsan yahay walaalkay, laakiin waxaa aniga sanadii ka badan raadinaya inaan week gudaheeda maaragta wiil Soomaaliyeed oonan aqoon u lahayn ii helo.
Horta maanta Ilaahan ku shukrinaya, asagana waan ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliya inay iga caawiyaan wixii dhaqaale ah oo igu baxaya. Yacni meesha oo hore laga sheegay dhaqaalihii weynaa, muu maleynayo dhaqaalahaas ay maaragta hore dowladda u soo sheegtay oo kaleeto inay meesha imaaneyso. Waxaan rajeynayaa inta yacni ay maanta u baahanaan, I know in maaragta shacabka Soomaaliyeed ay iga badan yihiin dowladda ayadoon la gaarin, laakiin maadaama ay dowladda shalay ani kafaalo qaaday tiri Faiso waxaan u qabanayaa booskii looga baahnaa shalay, ayaga waxaa buuxiyey maanta walaalkooda Faysal. Waxaan u baahanaa booskii walaalkii buuxiyey inta ka dhiman inay ii dhamaystiraan. Yacni dadaalka u badnaa maanta Faysal aa keenay, inta dhimanna waxaan rajeynaya inay ii dhamaystiri doonaan. Waana ku mahadsan yihiin walaalkay Faysal, aadaan u mahadsantahay.
Insha Allah waa say sheegaysa macnaha isheeg Faa'iiso. Waxaa muhiimadda waxay tahay shuruudaha fiisaha lagu qaato qof walba uu fahmi karaa. Ani waxaan u soo dhameeyay dhakhtarkii macnaha mas'uul ka noqon lahaa Faa'iiso, daaweyn lahaa iyo meeshii la dejin lahaa iyo isbitaalkii. Laakiin waxaan tegi doonaa safaaradda Jarmal ee ku taala waddankan. Waxaan rabnaa in ay awoodda saarto because gabadhan masaakiinta waxay haysata ma laha. Waa ujeedin sariirtaasi saaranta waxay ku jirtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isbitaal, xataa saxaradii kaada laga qaadeen. Haddana maamada xataa hooyadii way fadhidaa, way ku rafaaday dhowr bilood ee meeshaan ku xaniban tahay. Marka waxaan rabaa dowladda inay xataa focuska saarto, even madaxweynaha kolley uu gaari doonaa iyo macnaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Macnaha videogaan aan duubeyno waa in macnaha markaan tegayna xataa foomamka la buuxinayo fiisaha waa in Faa'iiso laga caawiyo shuruudaha lagu soo xiri doono. Haddii macnaha fiisada shuruudahay u baahan tahay, haddii safaaradda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay naga kafaala qaadin, waxaa dhici karta xanibaad. Waxaa dhici karta sababtoo ah isbitaalada degayso Jarmalka waa isbitaallo aada qaali u ah. Isbitaalada qaar halkii habeena waxaa lagu seexdaa $2,000 iyo ka badan jiifka keliya. Marka ma ahan arrin oo macnaha ii sheeg u baahan $50 iyo $100 iyo $5 oo macnaha ii sheeg qof uu ku dhiibo ma ahan. Waa arrin u baahan in ka dowlad ahaan gabadhan walaashan loo caawiyaa, maadaama meeshii Jarmalka laga geyni lahaa iyo meeshii macnaha lagu caawin lahaa loo diyaariyey. Waa in arrinteedan ay nagala qayb qaataan. Wallahi ma seexanin shalay siday sheegaysa dada xataa waxaa la soo geliyay way dhimatay, laakiin qof walba waqtiisa ma dhaafay. Ani inuu la hadlayo iyo Faa'iiso Ilahay agtiisa waa ka simannahay. Gabadhan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saan hore ugu aragnay kolley social media ma dhahay waxaasaan qabtay, waxaan qabtay, wax walba waxay ku jiraan social media, waana ogsoontihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Faa'iiso socoto oo lugaheeda ku socoto inaad arkaysiin, waanaad arki doontiin Ilahay duu raalli ka noqdo insha Allah.
Soomaalidana ha caawiso dowladda Faysal lagu dayno.
Soomaalidan waxaan kolley dabcan waa caawinaysiin, maadaama Faa'iise maahan arrinteeda arrin oo macnaha business ama ganacsi wax laga suubinayo maahan. Faa'iiso qofkii wax u soo diraayo taleefkeeda waa inuu ku soo qoraa. Ani lacag ma aruuriyo. Haddeer in la hadlaayo gabadha meesha la joogto idinka caawiseen. Waxaan kaloo haddan halkaan ugu mahadnaqayaa, kolley waana sheegi doonaa, Ismaaciil Cumar Geel, madaxweynaha Jabuuti, aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya. Gabadhan haddeertaan processkeedu u wada gacan libaax ayuu dhaqaale fiican ayuu u soo diray oo ku kaalmeeyey. Gabadhii ka horeysana saas uu caawiyey Ismaaciil. Waxaan leeyahay jiro joog. Waxaan ka rajeynaya madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena inay ku daydaan Ismaaciil, inkastoo aynan dowladda federaalka ee hakaranin saan anay aaminsanahay. Turkiya la geeyey, ee meelaha la geeyey, laakiin weli waddamada adduunka way kala fiican yihiin in waddanka dibaddiisa loo qaado waayo. Macnaha Jarmalka aan haddii Ilaahay waxay u qadaro iyada xataa niyaddeeda way ku fiicnaanaysaa. Faa'iise maahan qof oo buufis haayo oo ii sheeg dibad dibad maahan, waa qof macnaha sariir saaran, saxaradaa laga qaada, kaadadaa laga qaada, haddaad damiir leedihiin, ma fahamtay? Marka maahan in macnaha la isku sawiro oo macnaha qof walba u tago, qof walba isku sawiro. Uma baana gabadhan inta isku sawiraysa haddii xataa macnaha ku caawin lahayd macnaha hal hal dollar Faa'iiso, wallahi waxaa aaminsan inay sariirtan saarnaanad, ma fahamtay? Marka walaalayaal, waxaan leenahay walaashana caawino, Ilaahina ajir xasanaadayna ka siiyo intii dadka caawisay iyo inta caawin doonto insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa Faa'iiso inay arrinteeda khayr ku dhamaato billahi alkariim.
Waay hooyo.
Maamada.
Asalaamu calaykum. Soomaali dhammaanteed meel joogan baa salaamayaa. Waxaa halkan noogu yimid wiilkeena, khayr Allah siiye, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiye, Faysal Karataay. Hase haatee waxa waaye waa ujeedin Faisan. Waxaan horta marka hore aan miskiin baryo Faiso hooyadeed, maama Xaawaa la yidhahaa. Marka waxa waaye wiilkeena khayr Allah siiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena qarankana ka codsanayaa inta ka dhiman inay noo dhammaystiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.